Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaaba faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Qaala fainahaa muxaramatun calayhim 40 sana yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Casharkan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 23 ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Qisadan waxa aayaadkan ay u dambeeyaan qisadii reer Banu Israa'iil, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhdoodii iyo dhacdooyinkoodii hore uu ka soo warramay, soona sheegay nimankan iyaga ah ee imika faanaya inta arrimooda ay ku fashilmeen. Waxyaabaha ay ku fashilmeen waxaa ka mid ahaa iyadoo Ilaahay uu faray in muqadasaadkoodii ay xoreeyaan, goobihii ay ku cibaadaysanayeen sida Bayt almaqdis oo kale, meel Ilaahay barakeeye ahayd, oy ka xoreeyaan nimankii camaaliqada ahaa ee halkaa haystay, oo jihaad baa la faray. Arrinkoodii fulaynimada uu ku dambeeyey ayaa Ilaahay uu xusay inay yidhaahdeen halkaa qolyo naga xoog badan baa joogo, geli mayno. Laakiin Qur'aanku mar walba cadaaladdu ilaaliyaa, oo haddii ummad uu eedeeyo ama xumaanay leeyihiin uu sheego, inta wanaagga leh ee ku dhex jirta Ilaahay kama tage, wuu xusaa. In badan baanaynu qisooyinka taa ku soo marayn. Dabeed nimankii iyagu reer Banu Israa'iil ka mid ahaa ee maalintaa jihaadka in cadowgaa lagu qaado ku adkaystay, arrinkaa rusushu ay soo jeediyeenna aan diidin, ayaa Ilaahay uu xusay halkan Qur'aanka. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay yidhaahdeen, labada oo min aladiina kuwii ka mida yakhaafuuna cabsanaya, Ilaahay ka cabsanaya, labadaasoo ancama allaahu calayhimaa, Ilaahay uu u barwaaqeeyey. Waxay ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil labadaas iyagoo waaninaya, udkhuluu calayhim albaaba, war cadowgan balaan dagaal u sameeya oo albaabka uga gala. Fa idaa dakhaltumuuhu, markaa u gashaan, fa innakum ghaalibuun, waa ka xoog badanaysaan. Wa cala allaahi, Ilaahayna, fatawakkaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddii aad rumaysan tihiin. Reer Banu Israa'iil oo jihaadka diiday waxaa ka soo baxay baa Ilaahay udhi laba nin. Labada nin sifooyin baa Ilaahay uu siiyey. Sifada u horraysaa waxa weeye ragannima Ilaahay uu ku tilmaamay. Ragannimo ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Markaa rujuuliyadda qofka Ilaahay u qiray inuu nin raga yahay, kaasina runtii waa sifo weyn. Midda labaad, Ilaahay bay ka cabsanayeen. Cabsida Rabbina waa ta keentay raganimadaa iyo go'aankan mudakarka ah ay rususha ku ayidayaan inay qaataan. Sifada saddexaadee Ilaahay uu siiyey waxa weye Rabbi baa u nicmeeyey nimankaa. Nicma ayay tahay waafajinta Ilaahay uu qofka waafajiyo dariiqa wanaagsan. Nicma ayay tahay cabsidan Ilaahay lafteedu oo addoonka u sakhiraysa cibaadaadka uu gudanayo. Nimankaa Qur'aanku muu cayimin magacooda. Midhka muhiimka ahina ma aha magaca. Hadduu muhiim yahay Ilaahay baa xusi lahaa oon ka tageen. Laakiin waxaa muhiima ficilkanay sameeyeen iyo go'aanka noocana, waana go'aanka Ilaahay uu ku dhiirigelinaya had iyo jeer dadka mu'miniinta ah inay sameeyaan. Nimankii laba arrimood bay isku dareen oo qaacido u ah dad kastoo aqwiye ah oo Sharka ka hortagiisa ku awood badan iyo khayrka daa'imidiisa. Qaacido laba arrimood oo u ah ayay isku dareen. Ta u horraysa weeyaan, nimankan waxay isku dayeen reer Banu Israa'iil inay howlgeliyaan oo jihaadkaa ay ku abaabulaan, welibana dee si cashwaaye ama bilaa nidaama aanay u geline, balaan ay u samaystaan iyo khad ama habay ku dagaal galaan. Markaasaa waxa ay yidhaahdeen, nimankan aa sheegaysaan inay xoog badan yihiin oo ay waawen yihiin, meelay ka degan yihiin baa jirta, waa halka albaabka. Difaacooda halkaa waa ka jilicsan yahay, halkaa ka weerara, waa mid markaa waa idinka adkaan. Midda labaad, awood ha isbidina oo khadkiinnaa iyo habkaa aa ku dagaalgalaysaan ha ictimaadine, Ilaahayna arrinka u dhiibta kol haddaad rumaysan tihiin. Markaa waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay dagaalkii ama hujuumkii cadowga dadka muslimiinta ay ku qaadayeen labadaa arrimood inay daruuri yihiin. Horta inuu farsamo qofku la yimaado, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam taa wuu xusayo, waxau lahaa alxarbu khudca, dagaalku waa farsamo iyo iyada oo cadowga la khiyaameeyo oo meelaanu wax ka filayn lagaga yimaado. Midda labaad, tawakulkuna waa daruuri. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka uu dagaalada qaadayo labadaasuu isku dari jiray. Ciidankiisa ayuu u samayn jiray laba qaybood oo weerara iyo laba qaybood oo dhabarjabinta ilaalinaya ama xoojin noqda, iyo taliskiisa oo dhexda ku jira. Sidaa darteed baa jeyshkiisa ama ciidankiisa waxaa lagu magacaabi jiray alkhamiis. Waa sida khamiiska oo kale ayuu qaybaha u kooban yahay, uga kooban yahay, taliskuna uu dhexda ugu jiraa. Waxa kaloo uu ku dari jiray tawakulkaasoo arrimahoo dhan Ilaahay buu u dhiiban jiray. Asxaabta markuu sii abaabulayaa buu odhan jiray, laa tatamanaw liqaa'a alcadow, war inaa cadowga la kulantaan waxba ha jeclaysanina, laakiin Ilaahay caafimaad weydiista fulaynimada iyo ciirciirka inuu idinka caafimaadiyo. Ducana waa bilaabi jiray oo gacmaha intuu kor u taaga ayuu Ilaahay aada u baryi jiray isagoo tala saaranaya. Waxaana markaa uu ku muujinaya halkaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam marnaba addoonku inaanu Ilaahaysa ka maarmayn, bal waxaabu xusayba wakhtiyaasha ducada la aqbalo goortaa dagaalka la sii gelayo inay ka mid tahay. Marka labada nin waxaa halkaa ka cad manhajkii rususha inay hayaan, in manhajkii rususha ay ku taagan yihiin oo sidaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam iyaguna ay khadkaa hayaan baa ka muuqanaysa aayadda wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waana ta aynu odhan karno dadku had iyo jeer marka hasiimadu ay ku imanayso ama jabitaanku, waxa ay laawaanuun tawakulkaa iyo Ilaahay inay tala saartaan. Waxay ictimaadaan awooddooda milatari iyo tirada ay leeyihiin bay ictimaadaan dadku in fara badan, markaasay la go'aan. Bal haddaba halkan waxa aad ka arkaysaa ereyo Qur'aanku uu ka warramay oo ka soo fulaya dad fulayaala, baqahooduna aad u badan yaho, qalbigoodu aanu fadhiin, qofkana aaminidda uu xaqu aaminsan yahay markay ka daciiftay ama aanu haynin, erayada noocan oo kale ayaa ka soo fula. Ilaahay waxau ihi, qaaluu waxay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil markii Muuse ay u jawaabayeen, yaa Muusa, Muusow, innaa lan nadkhulahaa, geli mayna bay yidhaahdeen, abaddan weligayo, maadaamuu fiihaa, inta nimankaa waaweynay ay halkaa Baytalmaqdis joogaan anagu geli mayno. Labadii nin iyo Muuse u jawaabaya. Fadhab, Nebi Muusew, tag, anta wa rabbuk, adiga iyo ilaahaagu israaca bay yidhaah. Bal afxumadaa eeg reer Banu Israa'iil. Faqaatilaa, Ilaahay la soo dagaalama, la soo dagaalama adiga iyo Ilaahay nimankaa waaweyn, innaa haahunaa qaaciduun, halkanaanu sii fadhiyaynaa bay yidhaah. Reer Banu Israa'iil waa kuwaa. Marka reer Banu Israa'iilka aad dadka muslimiinta haddii aad tihiin ka rajaynaysaan ama inay idan adeecaan ama Nebi Maxamed yeelaan, waa kuwa sidaa ku sameeyey rasuulkii Muusa. Waxay yidhaahdeen, annagu geli mayno halkaa, jihaadna ku qaadi mayno. Tan waxay u leeyihiin waxa ka dhintay damiirkii, waxa hasiime iyo jabitaanuu kaga yimi ruuxdii, waxa aanay dareemiba karin inay cadow iska celin karaan. Maxaa yeelay intii ay soo barbaarayeen gumaysi baa ku soconayay, qalbiguu ka dilay markaa gumaysigii Fircoon. Ummadna marka cadaadisku ay ku bato waxa uu gaadhayaa wahanka iyo tamardarrada ku dhacdaa ilaa heerkaasay gaadhaysa. Xataa mabay tijaabinba oo may odhanin war ma isku daynaa horta, iskumay dayinba.
Sidaasay yidhaahdeen. Afxumada kale ay la yimaadeen waxaa ka mid a iyaga oo Muuse iyo Ilaahayba israaciyeen oo idinku la soo dagaalama bay yidhi, halkan aanu sii fadhiyayna. Waxaa farqi weyn u dhexeeya aadna u kala fog reer Banu Israa'iilka Qur'aanku uu ka warramay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim. Bal iyagana aynu eegno jawaabta ay asxaabtu bixiyeen oo tan aad uga fogayd, aadna jawaabtaasi way u wanaagsaneed asxaabta nebigu ay bixiyeen. Maalintii Beder oo asxaabtuna ay aad u yaraayeen, gaaladuna saddex jeer ay ku soo laabmayeen, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu shiriyey. Abuubakar Sidiiq iyabaa ku jira iyo qolyihii muhaajiriinta ahaayoo dhan iyo ansaartii oo ciidanka u badan. Wuxuu yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas ayuha almuslimuun, war dadkii muslimiinta ahaa bal ila taliya. Markaasuu Abuubakar hadlay radia allaahu canhu, hadal aad u wanaagsan. Haddana asxaabtii muhaajiriinta ahaa ee reer Maka ayaa hadlay, hadalkoodii bay aad u wanaajiyeen. Mar walba nebiguu ku celinaya, wuxuu leey war bal ila taliya. Sacdu bnu Mucaad saxaabiga la idhaahdo ayaa arkay nin aad u fadinahoo baraarugsan buu ahaayoo nebiguu la gartay ujeeddadiisii. Markaasaa waxau idhi: dee Nebi Maxamedow, asxaab badani way hadleenoo weli maad aamusine, malaha waxaad u jeeddaa qolyaha iyagan reer Madiine ciidanka u badan inaad jawaabtooda hesho. Kolkaa rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, tiibuu ayuu isaguna ku waafaqay. Sacad wuu hadlayoo waxau idhi: Ilaahay xaq kugu soo diray baan ku dhaartee, haddii aad noo soo jeediso tidhaa badda gala, waannu gelaynaa, cidina naga hadhi mayso, mana karaahiyaysana cadow inaannu la kulanno, ma karaahiyaysanayno, waannu sabraynaa dagaalka, la kulanka cadowgana waa ka run sheegaynaa. Markaasuu rasuulku farxay sala allahu calayhi wasalam, ciddii jawaabtooda uu doonayo qolihii ciidanka u badnaaya ayuu helay, jawaabtoodii buu helay, waana ku farxay. Bal haddaba waxaad aragtaa farqiga u dhexeeya asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim oo ah dadkii geesiyaasha ahaa ee xaqa daa'imidiisa iyo ka hortagga baadilka ku adkaa iyo dadkaa Qur'aanku uu ka warramayo. Muuse markaa wuu cawday, dabeedna waxau idhi, qaala Muusa yidhi: rabbi ilaahaygiyow, innii anugu laa amliku ilaa nafsii, naftayda mooye cid kale oo maanta aan ku kalsoonahay ma jirta, iyo wa akhii walaalkay, fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin, aniga iyo qolyahan faasiqiinta ilaahayna kala saar. Qaala ilaahay waxau idhi: fa innahaa dhulkaa muqadaska ahi muxaramatun calayhim, mid laga mamnuucay weeye 40 sanatan, 40 sannadood, yatiihuuna fil ardi, dhulkay ku wareersanaan doonaan, falaa ta'sa ha u murugoonin cala alqowmi alfaasiqiin, qolyahan fallaagada ah ee ilaahay amarkiisii addeeci waayey musiibada ku habsatay waxba ha u warwarin. Muuse eraygan ka soo fulayaa waa erey cabasho, waa erey uu ilaahiisa ugu hoggaansamayo, istislaam uu ka muuqdo. Cidda aan hayeen maanta hubaa ee jihaadkaa geli kartaa waa aniga iyo walaalkay Haaruun. Haddaba kuwani kol hadday diideen, dee ilaahay owna kala xukuno, xaq waxay u yeesheen mari buud. Macsiyadu cuqubada ay keento waa ta halkan ka muuqanaysa kolkaa. Ilaahay markaa reer Banu Israa'iil waxaa ku ridee waxaa la yidhaha tiiha oo dawakhaad iyo wareer ah, wareer heer qaran gaadhay. Qarankii oo dhan baa ilaahay u wareeriyey oo u dawakhiyey. Waxay is idhaahdaan abaartan iyo kulaylkan iyo saxaraagan ka guura. Halkii ay subaxdii ka guureen bay galabtii ku soo noqdaan. Dee dhulka yaa leh? Ilaahay baa le, isagaana amra. In yar unbuu ku soo kala wareejiyaa uun, dabeetana goobtii unbay yimaadaan ama iyagaaba asqoobaba. Haddaba dadka muslimiinta ah buu ilaahay ogeysiinayaa fallaaganimada isaga laga fallaagoobaa inay asqada noocana leedahay, asqadan oo kale inay tahy. Dee asqaduna, yaa ikhwaananaa fillaah, ma aha oo keliya taa xagga socodka ah, laakiin asqadu waxa ay noqon kartaa ummadda oo runtii hor iyo daba kala yeelan weyda, ummaddoo diintooda ka habaabo oo ka luma, garan waayo wixii maslaxa u ah xataa adduunyadooda. Tiihaasi dee dhinacyo fara badan buu inaga haystaa, macsiyadaana keenaysa. Marka waxaa lagaga bixi karaa tiihaas iyada oo ilaahay loo laabto oo aan rabbi laga fallaagoobin oo aan faasiqiin la noqonine, isaga loo noqdo addoommo dhaba oo ku xidhan oo isaga ku kalsoonoo tala saaranaya. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.